Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa war ka hor jiray oo inagu aynaan ogeyn oo dadka Soomaalida iyo Somaliland iyo guud ahaan ummadda shucuubta caalamkuba aanay ka warhayn, taasoo halkan hadda lagu soo daabacay oo soo daabacay xubinta halkan aan idinku soo bandhigi doono, isagoo hadalkiisa markaa kusoo qaatay kuna yidhi: ka hor inta aan maanta la shaacin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaa hadda la daabacay in madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu booqday dalkaasi Israa'iil bishii Oktoobar 25-keedii 2000, bishii Oktoobar 2025-ka. Haddaba qoraalkan halkan uu soo dhigay ninkan magaciisa la yidhaahdo Nif Calderon ayaa sheegay in booqashada madaxweynuhu ay ahayd mid markaasi haba yaraatay ee hadda ka hor daabacadeeda iyo shaacinteeda aan marnaba lasoo dhigin. Xubinta haddaba soo qaadatay warkan hadda aynu ku warhanay ayaa waxaynu isu keenaynaa bal hadda hadalhayntii guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyana ay ka soo baxday hadalhaynta iyo heesihii ku qotomay. Marka la eego waxweyn baa soo socda, taasoo madaxweynuhuna uu sheegay in 6da Disembar ay dhici doonto ama aad maqli doontaan ama dhegihiina ay soo gaadhi doonto in la aqoonsan doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin aanu haba yaraatee sheegin qaabka aqoonsiga iyo cidda markaasi ugu horeysa ee farta taagi doonta ama kasoo dhex muuqan doonta dunida caalamka aynu ku noolnahay. Ee haddaba markaynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaasi maadaama oga halkan waxaa laydinku xaqiijinaya qoraalkan uu soo dhigay ninkaasi odayga ah ee uu kaga hadlayay daabacadda hadda lasoo bandhigay qoraalkan oo markaasi lagu sheegay in madaxweynuhu uu tegay bishii Oktoobar 2025-ka, taasoo halkaasi kusoo bandhigay arrintan uu inoo sheegay, horena uu inoogu shaaciyey, isagoo sheegay in waxweyne halkaasi ay soo socdaan. Halkan warbaahinta Biji Media oo kolba wuxuu idinku soo inagu soo kordha ama wararka cusub ee markaasi soo taraya iyo qaabka sidan ay waxu dhaceen iyo siday markaa waxay nagu soo gaadheen halkan idinka soo baahin doontaa. Waxaanu leenahay la socdaa, isha ku haya, ha ka fogaanina. Mar walba wixii soo biran halkan ayaanu idinka soo gudbin doonaa. Isba dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hambaliyo Biji.